Aabbihi aynu ognahay deegaanka wuxuu ku sameeyey, federaal u diray. Ina Shida iyo Aadan Farax baa jooga. Ma isweydiisay sababta looga ilaalinaya qabiilka Ogaadeenka federaal? Jaajuusiinta Ogaadeenka sheegan haya ee halkan kada jooga baa cabsi ay kursigooda uga qabaan iyo dadka Ogaadeen u baadilahayaanoo in ay xaggaa wax ka noqdaan u diidan yihiin. Liq hadalkaa marka anaa kuu sheegaya haddaad ogeyn. Ya nin baa wuxuu ii soo qoraya Cabdiile uguma xumayn. Waama sheegayba haddaad hadalkaygii la socotay inuu ka karti badnaa waan sheegay, laakiin dhaliishiisana waan sheegayaa. Cabdiiley 100-ka sane ee soo socota labadaa nin ee gobolka Jarar ka yimid, Cabdi Iley iyo ina Cagjar, dhibka ay shacbiga reer Ogaadaya u geysteen weligeed 100-ka sane ee soo socotaa kasoo kaban mayno. Weligeed Etoobiya intayna haysateen inama gaadhin dhibka inoo geysteen. Allahayow la kala miiran yahay minila khayr raacin. Gobollada markii ay Qoraxay maamulka madax ka soo baxday, madaxdii gobolka Qoraxay ka soo baxday, Khadar Macalin baa ka soo baxaan u malaynaya. Godayga waa ka soo baxeen. Qoraxay waxaa ka soo baxay Khadar Macalin iyo ninkii la odhan jiray Lugbuur. Ya labada nin ee ugu xun, labada nin ee gobolka Jarar ka soo baxday weeye. Iyaguna waa sii kala xun yihiin. Sababta federaal ay u tegi laayihiin ragga Ogaadeen ee dowladda federaalka ah madaxii inta loo fadhiistay saaka waxa iman doonaan inaan ka talinay. Waxaa markaa jooga kama taliyo. Haddii aad deerka ka xun tahay, haddii aad cuqdadaysan tahay, haddii aadan nolol aadan ku soo korin, haddii aad tolkaa dadka qabto, waa tan maanta arrinta dhexeshay ila Cagjar. Iidoor oo uu wax walba siinhayay isagoo Ogaadan ka cararahayay oo federaal uu geeyo ina iid uu u diray basaaka intay federaal u fadhiisteen u yeedhinhaya oo hoggaankii nabadgelyada khasab lagaga dhigay nin kale oo gobolka Liibaan u dhashay, inkastoo xaqu lahaa dee anuma diidanay inuu noqdo, laakiin khasab federaal baan ka keennay, waa inaad ka dhigtaa layihi. Waa sababta keentay inay ku dhiiradaan oo Ogaadeen iyo saaka ay Iidoor dhahaan waanu go'aynaa. Maydoor baa hawaysan jiray dhulka? Maydoor baa dhulku daaqsanta ku yimid xilkay hawaysan jiray? Maya. Yaa ugu horreeyey Cagjar? Xitaa inaynay ma jirin. Ya dadka noocaas ee Ilaahay sidaa u abuuray ee meeshana adiga lagaa qaadanayaa keliya een dadnimo iyo mustaqbal iyo hadhow ka fikiraynin. Nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday baa layidhi, ee calooshooda ka fikirhaya een mustaqbalka ilmahooda ka fikiraynin waa ragga Ogaadeen ee kilalka gumaysigu uu keensada ee jaajuusiinta ah. Sababta ay u tegi laayihiin federal rag Ogaadeena ladalkaa liqa, shaksi walba Ogaadeen oo liq isgaarsiiye 55 baatiine gaarsiiya, daaqadda uga tuura shaksi walba Ogaadeena. Ogaadeen bay arrintan ku socotaa. Waxa aan idinku soo diray waa in aad ogaataan ood la socotaan ood isgaadhsiisaan, ee inaad shan qof ama 50 qof igu daawataan idinkuma soo dirin. Shaksi walba oo ku jira meeshantada qaan bay kugu tahay, waa inaad faafiso. Saaxiibo badan baad leedahay, sheergare. Okay, taan ka gudbo. ONLF iyo inay ina Cagjar wax ka dhigto iyo inay degaanka ku doodo iyo dowlad degaankaasaana leh. Fiiri, ina Cagjar maalinka la keenay riisanka loo keenay muxuu ahaa? ONLF inuu la dagaalamo oo furfuro, waana dhiilalka u soo galay. Intaas macna ma idiin samayn weyday? Marka ma waxaad kala garan weydeen Etoobiya oo siyaasad ahaan aad kaga adkaateen? Diirkiinuu leeyahay, laakiin Axmaarada isagaa ka fogin. Cagjar waa Axmaar yar, anaa hadda idin leh mabdi'iyan iyo fikir ku aaminsan yahay. Wallahi bayna Axmaar aaminsanayna, dhulkana ka aaminsan yahay Cagjar. Intaasu ma idin deeqdaa? Nin iyo garashadii. Hadday idin deeqdana wanaagsan, hadday idin deeqi weydana wanaagsan, laakiin anigu idin sheegay. Nin baa laga sheegay, aniga garta sheeg baa la yidhi, ku dagaalan layma dhihin. Etoobiya ma waxaad aaminsanaydeen ONLF in asxaan idiin samayn marka aad timaadeen eed soo gasheen eed soo dhiibteen? Ma in asxaan idiin samayn mise sida aan laba nin oo ONLF oo wada joogto loo arkayn inay samayn baad aaminsanaydeen? Haddaad aaminsanaydeen Etoobiya inay subag idin siinayso, Ina Cagjarna subag inuu idin siinaya ka malaysta. Haddaad aaminsanaydeen Etoobiya inay cadowgaad la dagaalamayseen tahay oo in asxaan idiin samayninna, waa inaad aamintaan ina Cagjar inuu ka sixun yahay oo weliba jaajusnimo dheer yahay, oo amarka la siiyo uu bixinayo, oo weliba lagu kaartabaxahayo, oo markhaati beenaala uu yahay. Markhaati beenaala dantiisna kuu gaad, waxaa tahayna ku ogaa. Soo maamaa ma ahayn? Soomaali been way sheegtaa, beense ma maahmaado. Taa aan ka gudbo. Waxaan u soo gudbahayaa xubno ONLF-a. Maalinkii shirkii uu dhacay ka dhacay Goday, niman ina Cagjar uu wato oo qabiil ku raacay oo yidhi kursigan aan ilaashanno. Reer abtigayow, ceeb baa idinka buuxda. Waxaad dafiri kartaana maaha, ceeb baa idinka buuxda. 13 madaxweyne oo jaajuusiina oo kilalka la keenay oo Etoobiya keensatay baa jirtay. Makaahil baa soo maray, oo Cabdallah soo maray, oo waxaa soo maray Maxamed Subeer oo reer Cabdillah soo maray, oo waxaa soo maray haddana Bahgeri baa soo martay. Hal qabiil oo halgankii socday aynu ilaashano kursiga jaajuuska lasoo magacaabay ee dadkeena cadowga ku ayidhi oo aan idinka ahayn lama hayo. Wax alla wixii jabhadda jiray ee waanu halganaana lahaa ee 34 sano dhiman hayay, waxaa noo caddaatay waxaad u dhimanayseen inuu kursi ahaa, kaasoo ku salaysnaa Maxamed Cumar Cismaan oo reer Jarareeda baa kursiga joogay, aynu difaacano. Macnuu saasuu noqonayaa, nin dafiri karana ma jiro. Qofka igala doodahaya ee arrintaa iga beeninayana wuu imanayaa. Macnuu wuxuu ahaa ina Cumar Cismaan baad markii horena kursiga u joogtoonee halgan daacad idinkama ahayn. Hadalka in la caddeeyo sooma fiicna. Ina Cumar Cismaan iyo annagaa jabadda xukunna baad dadka u leynayseen oo dadka dabka ugu shubayseen. Dadka kale laba unbuu dadku ahaa. Kursi ninku jooga sidiina oo kale, markii dambena ina Cagjar jaajuusnimadiina garab siiyey iyo ninay waxaanu daacad ka ahayd. Daacad ninka ka ahayd waa ninka ogaadeenka ahayd jaajuuskiisu markuu yimid isha xabadda ka gelinhaya, welina mabdiisii taagan. Kii jaajuuska ee kursiga u joogayna Cumar Cismaan daraaddii ku joogayna waa ka tegey. Qolada hore ii kaadi, qolo ay ka duufsadeenoo ay qabiil intay ka dhigeen jabhaddii ay baha ogaadeen la yidhaah sameeyeen oo raacay oo Axmed Yaasin ku jirana waa jiray, iyo qolyo reer Cabdillaah oo raacayna waa jireen. Nin iyo garashadii, nin iyo Ilaahay sida uu abuuray. Taa ka soo gudub. Qolyo kaloo maalin dhoway tegay baan arkaya, aniga oo ka soo sheegeeyey dhaliishii jabhadda iyo inta ay soo jirtay, aniga oo ka soo sheekeeyey. Maantadan hadda aynu joogno, waqtigan xaadirkii hadda aynu joogno, dhaliil baa jirta. Niman badan oo dhallinyaro ah, niman badan oo Ilka Case uu ka mid yahay baa Etoobiya u tegay, yaa u tegay ina Cagjar. Waxaan u malaynayaa shaksigii garaad Ilaahay siiyey iyo garasho inaynu waayo arag u ahayn intii uu dagaalku socday. Rag badan oo miidiyaha intuu ka hadlo Etoobiyaanu nabad la qaadanay la yidhaahda iyo Etoobiyaan baanu u tagnay iyo hebel iyo dhaliil jabhadeed miidiyaha soo mariya, inaynu waayo arag u nahay baan u malaynayaa. Halka ay ku dambeeyeenna waynu ognahay. 2 maalmood buu hadli. Faragub nin la yidhahda, Allah u naxariista, oo reeqo raxay ah oo dhaanto looga hadhay yaa Dhanaan tegey. Dhanaan gabdho dhaantaynhayo oo naaga aftamiina ku jiro oo rag ka dhaantaynhayuu tegay, oo Qoraxay ninka dhaantada ugu haystana wuu ahaa. Hadalkaan sheegi doono hal erey baan uga danley, halkaana waan idiin sheegi doonaa. Gabdhihii baa qaardoofay markuu dhaantadii soo galay, markaasuu abhiyey, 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 inuu wax ka sheegu diiday. Markaasay diideen oo gabdhihii kusoo dhiiran buu arkay. Wuxuu yidhi: "Sida miigga lalaaya yaan cirka maylu jaraa, yaan cirka maylu galaa, sida mootogamceedka yaan dhulka maylu jaraa. Intaasoo walba meela oo madalkaa Qoraxay ah iyo inta ay mool ka cabbayso anigaa ka mas-uul ah." Maya, waxbaan ku khaldaya. Ninkii aan maanse ku maaganay inta aan madax goosto oo weliba dhiigga ka migtiyo musqushaa lagu tuuri.
Deedna wuu macna beeli ee macdireeye milgoy adna iyo marxabee. Musqushaa lagu tuuri, deedna wuu macna beeli. Intaas ereygaasaan uga jeeday hadalkayga. Nin badan oo intuu Etoobiya u tagay yidhaahdo khalad baanu ku dagaalamaynay, adhigaanu kufsan jirray, waxaanaan samayn jirray, oo Etoobiya intuu maalmo miidiyaha ay wadwado hadal la yidhaahdo oo la khasbo, maalinka dambana sidii dadku intuu naco oo dadku isha ku wada gubo meel cidlaa ku dhinta, in badan baynu soo aragnay. Mabda' waa diidi kartaa. Dhaliil ma jirtaa jabhadda dhexdeeda? Haa. Dhaliisha jabhadda ma diidi kartaa? Haa. Laakiin waxaa ceeba oo shakhsi walba oo meesha taga ceeb ku ah, oo kuwa hadda taga ceeb ku ah, 34 sano mabdi'i aad aaminsanayd, mabdi'ii walaalkaa u dhintay, mabdigii awowgaa u dhintay, mabdigii kumayaalka loo laayey, mabdi'ii waddanka aad u qaxdayd intaa uga maqnayd, mabdi'ii aad u fikirtay ee cerrada kaa soo saaray, inaad sistamkii wax ka sheegto ood halgankii wax ka sheegto, labaan kala saaro. Shaksi waa la dhaliili karaa. Madaxda ONLFna dhaliil ma leeyihiin? Anu waa aaminsanayna dhaliil leeyihiin. Haa, waa la dhaliili karaa. Laakiin halganku dhaliil ma leeyahay? Halganku waa mabda', waa qori isu dhiib, waa waxaan dhammaanaynin, waa wax soconaya, waa wax aabbaheen soo waday, waa wax awowgeen soo waday, waa wax maytideen soo waday, waa mabda' diin ku salaysan oo dhaqan iyo luuqad ku salaysan oo mabda' dhul ku salaysan. Kaasuu ma dhammaanaya? Maya. Xalkii ma la gaadhay oo ma dhammaaday oo wixii xal ma laga gaadhay? Maya. Kaasu ma dhammaanayo. Haddii aad kii wax ka sheegto, shakhsi inaad media soo istaagtood wax ka sheegtay isaga shakhsiyadiisa, wax macnaa ma samaynayso. Jabhaddu proceed iyo constitution iyo sharci iyo xeerar bay leedahay. Haddii inaad wax burburiso aad ku talagashayna, media soo istaago, dhawaaq. Haddii aad rabta wax inaad saxdana, abaabul iyo shir intaad qabato, dhaliisha jabhadda iyo shirkeeda ka qayb gasho, oo sir cilaamiso, oo dadku isugu yimaado oo la wada hadlo, ya xal laga gaadhaa. Qaar baa wuxuu iisoo qoraya hadda dagaal ma socdo. Dagaal hadduuna soconin, mabdi'i miyuu dhammaanaya? Jabhaddu miyuu dhammaanaya? Xisbi baanu nahay bay dheheen, qalin aan ku dagaalanay dheheen. Anugu inkastoo aaminsanahay inuu isdhiibitaan ahaa, dee miyuu dhammaanaya? Maya. Haddii oona lafada baabaado, ku kale unbaa bilaabanaya. Wax istaagaya ma aha. Waa wax ku salaysan mabda'a aan kuu sheegay. Macnuhu maaha inuu hadda dagaal socdo. Haddaad aaminsan tahay dee haddii jabhaddii aynan xabad ridayna hadda inuu dhammaadayna, dee 100 nooc buu dagaalku isugu jiraa, 99 baa xabadda ka horreeya. Inta kale siyaasad weeye iyo qalin in lagu dagaalamo iyo in irmaanta la isqaado. Ilkacase, in adeerka gaadhsiiya su-aashaas, gaadhsiiya. Ilahay baan idinku dhaariya, gaadhsiiya, u sheergaraya Ilkacase. Ilkacase hadal uu yidhi baan dhegaystay. Hadalkaa su'aal baa kaga soo yaa ka soo noqotay. Su-aashaa inuu ka jawaabo oo haddana media isaga haystee ka jawaabana waan jeclaan lahaa, hadduu media jeclaaday inuu ku jawaabo. Ilkacsow, waxaa tiri 10kii sane ee Cabdiraxmaan Maadey meesha uu jooga ha laga saaro sida taariikhda Etoobiya. Maadey muuna naf muuna goynin, adiga kumuuna dilin, dad ma uuna laynin. Haddaad leedahay halganka ha laga saaro, waa dhaliila dhaliilaysa, soo ma aha? 24kii sane ee ugu dambaysay ee jabhaddu dhaliil baa jirtay, hoosu dhac baana jiray. Weligeedna way jirtay intii jabhaddu dagaalamaysay, wayna jiri doontaa. 24kii sano ee ina Cumar Ismaan haystayna waxaad iyadana dhahdaa iyadana waa in laga saaro khariidada, waa in laga saaro taariikhda. Taasaa ku quman hadday dhaliil waxa uu ku salaysan yahay oo qofkii la dhaliilaba intuu joogay laleeyahay meesha ha laga saaro. In Cumar Ismaan intuu joogayba jabhaddu baabaaday, ciidankii dhammaaday, ay soo xoroodeen, iyadana waa in taariikhda laga saaro. Taana inaad ka hadashana waan jeclaan lahaa, adaa meega jecele. Taana waan jeclaan lahaa. Ya Ilkacsow, taana waan jeclaan lahaa. Haddii dhaliil wax ku salaysan laysaga saarahayo taariikhda oo laleeyahay taariikhda jabhadda laga saaro, dee in Cumar Ismaan intuu joogay bay jabhaddu baabaaday. 200 oo wiil inagoo wadano oo qoryaheena iyo calankeena wadanana waynu tagnay waddanka. Maalinkii loo dhiibayna ONLF awood bay leedahay. Ya de waa iyadana waa in laga saaro. Qof baa wixii soo kaalay adiga dagaalan, dagaal ba lagama hadlay, waxa laga hadlaya inaad fahanto isku day. Anugu hal dagaal hala galo, hadda qori hala qaado maba dhihinba. Inaad fahanto isku day. Sacdiyay, Sacdiya Cabdiyay, Kaale dagaalan baad leedahay. Dagaalla dagaalama ma dhihi. Waxaan ka hadlaya inaad fahanto isku day. Soomaali fudayd baa rogay. Anigu waxaan ka hadlahayaa gudaha haddaynu ku jirra iyo dibadda haddaynu ku jirraba, Etoobiya iyo inagu inaynaan kala dhammaanaynin, mabda'una inuuna baaba'aynin, Itoobiyana waxaan isku haysanno aynaan ku heshiinaynin. Qof igu diidi kartaana ma jiro. Ya markaad timaado ood xabadda rido, waxaad qorayso ma fahmahayadee. Dagaal baa hala dagaalamaba meesha lagama hadlayo. Aduu kaalay oo dagaalan, markaad dagaalantay qoriga rido baad igu haysaa. Ma dagaal baan ka hadlaya anugu? Hala dagaalama miyaan idhi? Anugu midnimaan ka hadlahayaa. Anugu inuuna waxaanu dhammaanaynin baan ogahay. Aniga Etoobiya iyo inagu inaynu isufrannahay baan ogahay, because waxaynu shalay isku dilay eenu isku dilaynay 1948-dii ilaa hadda, waxaynu isku dilaynay ee Etoobiya maalinkii laynoo dhibay ilaa hadda socday, miyuu dhammaaday? Maya. Dee dulmi intuu jirana xabadu ma istaagayso. Taa ma liqi kartaa? Liq inaad liqda isku day. Anigu waxaan ku leeyahay media la soo istaagay oo wax laga sheego oo waxaasaa jira iyo waxaasaa jira iyo hebel baa sidan haya, shakhsi in wax laga sheego, it doesn't make sense. Wax macnaha ma samayso. Siyaasadda waxa la yidhahdo qofku marka uu fahansan yahay ama uu soo qori tuurtay oo marxaladaha laga hadlayo uu garanaya, shakhsi ma ataago. Shakhsi waxba macna ma samaynayo. Inaad shakhsi isaga keligii baa sidaa aad dhahdo iyo inaad mabdi wax ka sheegto iyo inaad aad shalay ninka la yidhaahdo Axmed Yaasiin iyo nimankii dhinaca jar uu u yeedhay ee iyagu mabda'a lahaa ee kursiga ka tegey ee iyagu dhadhamada doontay, Ilka Xasan, shalay waad ka hor jeeday, maantana ma dhadhamadii baad ku biirtay? Haa, ya midnimada aad leedahay iyo dadkaagu sida uu u midaysan yahay wax ku gooya oona lefal baan dhihi ya oona lefal baan dhihi lahaa. Sababta aan waxaan u hadlay maxay tahay? Khariidadda adduunka saaka waa la waayaya. Dagaalkan hadda socda Eritrea iyo Tigree oo wada socda iyo Etoobiya waa dagaal siyaasadeed. Russia ku jira, Maraykan baa ku jira, Israel baa ku jirta, khariirad badan baa samaysmaya. Somaliland baa la waayaya, Soomaaliya la waayaya, waxaa la waayaya Jabuuti, waxaa la waayaya Eritrea, waxaa la waayaya Etoobiya. Dagaal loo isku baaba'o oo la isku riqamo oo reer galbeed iyo quwado waaweyn China ku jirta baa meesha ka socda. Dagaalkaasee marxaladeen kaga diyaar garownaa midnimo, soo maaha? Midnimaan kaga diyaar garoobaynaa. Fiiri, Etoobiya marka la yidhaahdo, qoomiyadaha Etoobiya ma jirtaa qoomiyada aan jabhad leedahayn? Tigree baa jabhad leh, Tigree baa jabhad leh, Axmaaraa jabhad leh, Oromaa jabhad leh, Walaytaa leh, Sidaamaa leh, Canfar baa leh. Intaasuba Etoobiya waa inaga yaqaanaan, iyagaana is yaqaana. Etoobiya qalma waxba laysku siiya maya. Etoobiya awoodda aad leedahay iyo xoogga aad leedahay iyo waxa aad qabsato iyo midnimadaada wax lagu kala qaataa, haddaad la joogaysa iyo haddii kaleba. Haddii aan la joogin xitaa jabhad waa inay jirta, bannaanka jirta. Anugu that's what I believe. Waxaan maanta ay jaajuusiinta kolba la keenayo maxay ku timid? Qori bay ku timid iyo dhiig dad. That's what I believe. Wallaahi waa billahi waa tollahi, Etoobiya intaad wax isii dhahdo iyo nabadgelyaan haystaa, waad ungumoobaysaa sida uraagadii nimankii la odhan jiray. Miyaad artay? Waxaan weliba jabhad yeelan Etoobiya uraagaa jirta, waana dadka ugu badan Etoobiya. Meelayna deginna ma jiro. Ya miyaad haysaa meelay ka muuqdaan? Miyaad artay? Maya. Etoobiya awoodda aad leedahay iyo cabsida Etoobiya kaa qabta keliya wax loo isku siiyaa. Taasuna midnimay ku timaadaa. Taasu in la isdhaliilo iyo media in la isu soo qabsado kuma timaado. Taasu jaajusnimo kuma timaado. Ya intaa mayla fahmi kartaan? Ingiriisku muxuu ku maamahaa? Haddii aad doonaysa nabadgelyo, col u diyaar garow. Example, Waqooyi Galbeed shalay Dhulbaanto way leynayeen, dhaqday ku hayeen, dhashtay ku hayeen, aqoonyahankay dilahayeen. Go'aan markay gaadheen, midnimo intay gaadheen, xabad sanka ka geliyeenna, saaka wax walbaa loo ogolya. Xitaa wuxuu taagan yahay doon kaalee madaxweynaha qaata. Ya kaalaya madaxweynaha kaalaya qaatay taagan yihiin. Ninkii neeftu ka timid ee waxa dhuusa mooday waxaa igu noqday iyo dhibeedi ku noqotay. Ya soo ma ha awoodda aad leedahay baa geeska caalamka oo dhan, Afrika keliya maaha.
Awoodda aad leedahay iyo quwadda aad leedahay baa lagu tixgelinaya, taasaad wax ku qaadanaysaa. Etoobiya haddaad wax ka noqonayso, awood baa lagugu tixgelinaya. Kuwa meesha jooga ee saaka ina Cagjar u tegey, ina Cagjar berri waa la caydhinaya. Qolyaha kursigaa difaacana yidhi ee reeabtigaya, ina Cagjar markii la caydhiya berri maxay noqonaya? Waxay ku khasban yihin inay kusoo laabtaan halgankii. Way ku khasban yihiin because xaafadooday ka dhacaysaa, gurigaagay ka shidan tahay. Maxaad samayn? You can do nothing. Ya anu waxaan leeyahay xabad haddaa la rida ma leeyahay anugu maya, laakiin waa in ONLF ay heshiis ma aha inay isdhiibitaanka Etoobiya ay la gashay ay ka baxdo. Waa inay isdiyaariso, waa inay ciidan diyaarsato, waa inay marxaladaha jira u diyaar garowdo. Ciidan baa saaka meel heble ugu tababaranaya ONLF haddii la yidhaahdo, Etoobiya waxbay ogolaanaysaa niyo. Saasay Etoobiya u shaqaysaa haddaad aqoon u leedahay. Laakiin nin iska socda oo ciidankiisii iyo qoryihiisii Jigjiga keenaya wax ku falahaya, jaajuus baa lagu adeegsanaya, jaajuuska madaxiina baa lagu adeegsanaya ee aan ujeeddo kale lahayn, calooshiisa keliya ka fikirahaya, ee aan ilmihiisa ka fikirayn, ee cuqdadaysan, kaasaa lagu adeegsanaya. Meel looma socotid marka. Ya waxaan idin leeyahay, xabad ma ka istaagaysaa waddanka? Kii ku socda wallaahi beentaa wey. Wallaahi kii nabadgeliyaa dhacday iyo dhaan dabagaalla kii ku seexda gobolka u dhashay been baad sheegtay, naftaadaad been u sheegtay. Because maxaan ka dagaalanay awal? Dulmi baan ka dagaalanay, dhulkeennoon difaacanaan ka dagaalanay, integration iyo isdhexgal baan ka dagaalanay, diin iyo dhaqan in layna dhalangadiyaan ka dagaalanay, luuqad iyo dhaqan baynu ka dagaalanay. Miyay dhammaadeen? Maya. Kii yidhaahda maanta nabadgelyaa jirta iyo xabad la ridi maha iyo reebel baa sidanan isaga u taalla. Dadka Soomaaliyeed een Ogaadeen ka ahayn hal baan dhihi, Ciise hal baan dhihi, Cabdirisaaq Idoor iyaga daaqsin bay ku yimaadeen, waxayna lahayna waa la siiyey. Ina Cagjar baana baray. Cigaal Shidaad buu sanka intay abeesa ka martay yuu ooyey, iida isagoo hayaa la arkay. War maxaad loo ibaaliyey? Subxaayadu waxba ma qanintee. Waana wahaynina waxba qaninin, laakiin maadaama oo halaqa magacay la wadaagta dee abris baa hadhow sankayga marahayu yidhi. Ujeeddadan kale maxay tahay? Idoorinoo dhulkan kale waxba ka ahayn deginna waxbana ka noqonayna waan ogahay, laakiin inay bartaanba inay dhulkan kale wax xil ku yeelan karaan oo halaqyo mareen uu ka dhigay ina Cagjar iyo jaajuuskaas ay baday. Dagaal baa dhammaanaya oo nabadgelyaa jirtay, qofku ku seexanayo been baad naftaada u sheegtay. Anaa hadda kule ka u tagahaye saaka Etoobiya iyo nabadgelyaa jirtay iyo waxaalahowna been baad naftaada u sheegtay. Kii un guri la aroorowna kuwa badan oo arooray oo musqusha lagu tuuray iyagoo macno la'aana baa jiray. Mabdow ma baaba'ahaya weligeed baa ONLF qola ka xaroon jirtay. Meesha ay ku dambeeyeenna waynu ogna. Waa kii caqli oo saaxiib ee garasha leh. Laakiin hadalka ilaa aan la yaabay 7 sano oo Maaday uu joogay aan ka saaro. War Maaday waa shaksi, ilkacsow biseel siyaasadeed laybo. Maaday waa shaksi, berri buu tegahayaa. Ina Cumar Ismaan baa ka horreeyey, Allah u naxariista Sheekh Ibraahim baa ka horreeyey. Shaksi walba meesha yimaada wuu tegahayaa, nina meesha male. Ya dee haddaad dhaliil maabda isagaa dhaliilan haddaad adigu leedahay looga saaro. Ina Cumar Cismaan intuu joogay jabadu baabadaye 24 sanana in laga saaro soo saar. Mise macnuhu waxaa weeye ina Cagjar baad la joogtaa, qolyahaasaad macan jeclahay baad noqotay oo xaggoodaad u badan tahay miyaa? Shame you. Maxaan ka qaban karaa anugu? Ya maxaan ka qaban karaa? Dee dib isugu laabo. Wareebaade waa la dhaliili karaa, jabaadna waa la dhaliili karaa, laakiin sida wax looma dhaliila. Dee haddaad meel u socoto oo mabda kale aad leedahay ama wax adiga ay kaa dhex hadlahayaan, dee soco. Rag badan baa laga dhex hadlay oo la yidhi hadla. Cidna kuma khasbayso saaka, cidna kuma khasbayso. Iska joog jigjigadaada. Media inaad timaadana macnuhu wuxuu sheegayaa ninka ONLF ahaa ee dhaartay marka intuu ina Cagjar soo ag istaaga u yidhaahdo wixii uu isagu jaajuuska ku ahaa ee dadka ku burburinayay uu soo garab istaaga, macnuhu waxaa weeye isaguna waa macaan jecel. Dee ina Cagjar baa wax yar balaga u tuuray. Macnuhu waa sidaa weeye. Axmed Gohaadow, inaadan nimanka ONLFtee kula jooga waan salaamahaya, dhammaantiin waan salaamahaya meel kastoo joogtaan. Mabda'eennu waa sidii, waxbana isma bedelhayo. Shir jabhadeedna waa la qabanaya, wixii dhaliila jirana waa la xalinaya. Ninkii tagayna in badan baa naga tagtay. Wax macna iyadoo xabaddu dhacayso oo ninka taga uu macna samaynayo, Yaa kuwii naga tegey macno samayn waayeen? Saaka oo nabadgeliyo ay jirto oo xabad aanaa wadanin oo waxaan ku dagaalamayna siyaasad ay tahay, ma u malaynaysaa shaksi tagay oo hunguri qaaday inaan u joojinayno? No way. Waxaan ahay shaksiga farakutiriska ah ee mabdigiisa maalinkii 94-tii ONLF ay baxday ilaa maalinkaa maanta ah dhiil kasta loo gaadhay een mabdi'iisa bedeli ku taagan. Waxa uu dagaalamahayena yaqaana aniga weeye iyo inay lala mid ah. Aan is ammaano, intaasoo ammaan hay igu noqoto. Weligayna ma bedelin. Maalinka ay tagahayeena waa nabadgelyaa dhacday lahaayeenna waan dhaliilaya, waana ka joogay. Kuwii ka joogay ee diiday ee Etoobiya inuu taga diiday baan ahaa, because waan aqaana Etoobiya waxay tahay. Haddii aan bannaanka joogno, jabaddu dee marna way licibtaa, marna awood bay yeelataa. Jabaddu markay licibto oo dhan haddaan xaroonayno, maxaanu dagaalamaynaa marka? Ya imise marxaladood bay jabadu soo maraan? Madaa guddoomiyaha mar mar ka soo hadha jabadaha dee ma dhammaanaya waxankadu. Marna awooddu way yaraanaysaa, marna awooddu way kacaysaa, laakiin mabda'a waa inuun isbedelin. Haddii mabda'aagu isbedela, macna malihi dee. Wax macno ood leedahay iyo meel aad socotay midna ma jirin. Ya anuu sidaasaan leeyahay. Madaxda ONLF baan leeyahay oo Caddaani Hiirmooge iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha ONLF. Ya labadiinaba hal baan idin leeyahay: fadlan, fadlan isku xishooda oo naga xishooda. Jaajuuska meesha la keensaday waxba idinkalama jiro. Haddaad dhaliilaysaan cid Etoobiya wax idinka dhexeeyaan, waa inaad ignore garaysaan. Macna iyo macnaa wiilkan ka reer baadiya jaahilka ee madaxa xiran ee illiteratekeeda, axmaarada xabashigeeda canjeeradeeda cunay inaad macna u samaysaan maaha. Ya waayo adina Cagjar iyo degaanka dowladda degaankada unbaad haysaan. Muxuu yahay kuwii hore ee diidaneedeeda la hadila aydan kana ka sii xun? Muxuu macno leeyahay? War waxaan idin leeyahay, shacbiga reer Ogaadayow, sheekaa bilaabanaysa. Sheekada bilaabanaysa waxaa weeye, khaladna way ah jaaliyadaha in ay daciifaan. Jaaliyadihii iyo dhaqaalaheennii iyo halgankeennii, shaksi walaba meel waa inaad uga diyaar garowdo. Ciidan wuu imanayaa, innagaa wada ciidana waa run, laakiin hadda maaha marxaladda iyo waqtigeedaan sugaynaa, way israamsanaysaa. Waryaa, qaar baa waxay leeyihiin xabaddan ba la ridi maayo. War Tigree iyo Axmaara Etoobiya ka dagaalami jiray, labadiina iyagii baa Etoobiya collaa oo ciidanka saaka kuma jiraan. Mooramaa dhulkeenna haysanaysa? Mooramaa dhul inaga haysan karta? Ilaahay baan idinku dhaariyey, mooramaa dhulkeenna haysanaysa? Taariikhda in a history wakti ka mudan inaynu dagaalano waddankeena xorayno, wallahi jaaniskaas mid lamida inama soo marayo. Ya ma jiraa cid aan soo qabto oo arrintan ka hadlaysa? Ya ma jiraa cid aan soo qabto oo arrintan ka hadlaysa? Ma jiraa? Hadduu jiro, haa. Waa khasab shaksi walba, gabdhahanaga sharafta leh ee reer Ogaadeenya, wiilashannada sharafta leh, cuqaashannada iyo waxgaradkanaga sharafta leh, sida wax loo bixiyo waa taqaanaan. Waxaad u diyaar garowdaan halgankii aynu soo marray mid ka awood badan oo shaksi walba oo inaga mida oo reer Ogaadaya uu ku biiro, oo dagaal aynu u diyaar garowno, Etoobiya aynu dhulkeenna kaga xorowno, oo aynu ku sugno jaaniskeenna, oo aynu dhaqaalo ku samaysanno, oo aynu midnimadeenna ku soo celinno. Madaxda jabhadda waxaan leeyahay, shaksi walba oo reer Ogaadaya, follow ii soo dheh, follow soo dheh. Si hadalkan aan hadda maanta soo jeediyo gobolka kaga hadlahayo waan wada hayaa haddii aan laydmo, waan wada hayaa dhiirigelinta, waan wada hayaa. Shaksi walba oo inaga mida follow hay soo dhaho. Kumayaal inaan halkan kale ka hogaamiyaan rabaa halganka reer Ogaadaya, oon inaga abaabulo, oon hawsha geestayda ka wado. Mar dhowna haddii aan laydmo Nairobi baan aadi doonaa. Waxaan u aadahayaa madaxda ONLF inaan la kulmo, in ay shir uu yimaado, in abaabul aynu samayno, in wixii dhaliilaya jira laga wada hadlo. Taasaan u aadayaa haddii aan laydmo. Shaksi walba oo idinka mida follow soo dheh, follow soo dheh.
Friend ma idin wada qaabili karo, laakiin follow soo dhaha si aad ula socotaan barnaamijkayga. Wuuna soconayaa barnaamijka, waan wadaya haddii Alla idmo. Aniga dagaalka geestaydaan ka wadaya. Aniga iyo Etoobiya asxaan isuma hayno. Aniga iyo jaajuus ay soo dirsatay asxaan isuma hayno. Nin walba oo Etoobiya ay soo dirsatay anugu sidaan baan mucaarad uga ahaa. Waxaana ogahay inuu jaajuus yahay Etoobiya u shaqeeya. Shakhsiga aaminsan marka maanta heshiis baa dhacay, dee adeer, suryadii geeldidiska haddaynu fadhino oo kolba qoladii geestii loo yaacaynu u yaacayno, waa ceeb baynugu tahay. Shame on you baan idin leeyahay. Ya waa inaad diyaar garowdaan. Minnesota jaaliyadda Ogaadaya u dhalatay ee Minnesota degan waxaa tii jaaliyadda ugu badan 100,000. Waxaan u malaynayaa 80,000 oo qof oo shaqeeya waa laydinka helayaa. $50 bishii haddaynu iska bixinna, ka warrama, oo jabadda la siiyo oo meel la dhigo oo akoon loo sameeyo. Wallahi waddan walba waan ku xorayn karnaa. Wallahi, yes we can, waan awoodnaa. War halgan u diyaar garooba, wakhtigeedaynu sugaynaa. Ha israamsato, way israamsanaysaa, way bilaabanaysaa. Meel cidla aynu ka qaadanayna. Halgan u diyaar garooba. Wallaahi ninka yidhaahda xabaddan barridi maynow, meel cidla ahaa fadhidaa. Wallaahi, wallaahi cidlaa fadhidaa. Yaa indhoolow, meel cidlaa fadhidaa, daleed bannaan baad fadhidaadi wey. Aad baan idiin salaamaya. Wax lasoo qaban karayo ma jiraan umalayn kaamirada maydaan codsanin. Waan idin salaamayaa. Midnima inoo ballana. Madaxda jabaddana waxaan idin leeyahay, fadlakum, degaanka iyo jaajuusiinta jooga midna idinku ka hadlayaan idin arkin. Haddaa laydin waraysanayo waraysi bixinaysaan, Etoobiya waxay naga dhexeeyaan Etoobiya aada oo Etoobiya ka hadla oo adeerayaal oo hayna ceebaynina oo jaajuuska madaxa xiiranay meesha la keensaday jaajuusyadii kaluu la mid yahay oo kasii xun yahaye, wakti ha gelinina oo macna ha u yeelina. Aad baan idiin salaamaya. Isagu dagaal buu ku jiraa oo dhiilka wuxuu ku soo qaatay ONLF soo furfuriyo halkan dambe yuuna dhicin baa isaga la yidhi, oo isaga intaasaa waxu ah. Isagu waa waxaa weeye waa islaan la qabo oo kale, waa la diraa isaga. Ya anu intaasaan idiin sheegahayaa. Waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.